Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka dumarkaba aad waqtigan oo kale kala barateen TV-ga caalamiga Somali Cable. Waa maalintiisi labaad insha Allahu tacaala. Aad baan idinku mahad celinaya barnaamijka hore sidaa Soomaaliya ee meel kasta joogtaan ba ay u taageerteen doorka haweenka, aad telefoonada igala qayb qaadateen. Aad baan idinku mahad celinayaa. Dabcan maanta haddaba barnaamijka aynu ka hadlayna insha Allahu tacaala wuxuu noqonayaa sida Facebook idiin soo dhigay, aan weliba ra'yigiina iyo fikradiina fara badan ay soo gudbisin, idinku aad iyo aad ugu mahadsan. Waxaan ku hadlaynaa qodob maanta aad iyo aad u jira oo xasaasi oo dhammaanteenba ka wada dheragsanay, aynu wada ognay, laakiin inta badan aynu ku dhaqmin kuna noolayn, aynu dhagaha ka xidhano. Maanta waxaan ka hadlayaa qaran qabyaalad ma noqon karaa, qabiil qaran ma noqon karaa? Dadku qarannimada sida u yaqaanaan, qarannimadu maxay tahay? Soomaali maanta waa ogtihiin, 26 sano baynu ku jirnay burbur iyo dhibaato iyo qabiil iyo qaran noqon waayey, iyo markastoo dadkii oo qarankii iyo qabiilnimadii isku qaabileen oo kala fahmayn xitaa macnuhu wuxuu yahay. Caruurtii maanta dhalatay 90 dhashayna weli ay lagu abuurayo qabiil iyo wax aanan jirin. Waxaan ka hadlayaa maanta la dagaalanka qabyaaladda, qabyaaladii oo aad iyo aad inoogu faraxun oo dadkii ka yaabeen oo adduunkii naga yaabay oo inakii iska yaabnay oo habeen iyo maalin wadaado iyo weriyaba ka hadlayo, laakiin aan waxba lagu qaadanayn. Heer waxaynu gaadhnay xitaa cilmigii aynu dadku bartay. Iminka qisaa jirta inaan Facebook ay soo dhigay, wuxuu yidhi: "Amaaley, shaqaan doortay," buu yidhi, "inaan jaamiciya baan ahay dalka Soomaaliya." Wuxuu yidhi: "Shaqadii markaan bartay, qofku markuu jaamacad baxo, uu galo, uu dadaalo, uu wax barto, dee inuu ku shaqo taga wayan, wuxuu bartay cilmigiisa ku antifaaco. Nasiib darra," wuxuu yidhi, "laba nimood oo saaxiib ahayn, inankii oo sii socda maalin buu arkay, wuxuu ku yidhi: 'Meeshaad kusii socotaa?' Markaasuu shaqaan doornay, wasaaraddaasaan u socdaa." Markaasuu ku qoslo, ku yidhi: "Oo maxaad shaqa ku falaysaa? Maxaad tacliintani wax dadkani kuguma siinayaan cilmigaad soo baratay, meesha qabiil baa socda. Yani hadda lagu yidhahdo inankaas waa qolada meesha xafiiska ninka haya, qabiilkiisa lagu siinaya." Marka nasiib darra maantaasaan Soomaali haddaynu nahay aynu ku adeegnaa, aynu ku shaqaysanaana. Marka intayn horta barnaamijka gelin insha Allahu tacaala, wariyuhu aan martada idin tusin, waxaan doonayaa bal inuu inoo siraado video clipka Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo qabyaalada aad iyo aad, Allah u naxariistay, ka gebiyey baan doonayaa inuu injineerku insha Allahu tacaala inoo geliyo. Martadeedana aan dib ugu soo noqono, inkastaa sawirkooda aragteen. Hadduuna diyaar ahayn clipkaasina mushkilad maaha, waxaanu idin tusi doonaa ama waa diyaar buu injineerku Maxamed Yare siidaa Maxamed oo haddaba bal Suldaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariiste, in badan ka gebiyey qabyaaladda oo ka sheegay inay qabyaaladii waxba ay laha ay dar yani wax ay tahayba qabyaalad garan oo hore uga gebiyey.
Dohda bari dareeriyaa qadiyo Saylac dariifkeeda, bisha koonfureed iyo ilaa wabiga daaciisa, degmadeena oo idil haddii aan dayay abwaabteeda, niman duubiyadu nafa noqon deelka waaye. Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaabteeda, niman duubiyadu naafa noqon deel waaye. Dulmi iyo dacwa waxaa qaribay degeladeeniye, duliyo hoosba waan ugu dhige waadix dhagaxeede, anubaa damqanaye daguma daboolane, dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imaane, bal inay dalqoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegaysanaysaa. Boqoniyo kugu baahday baan xidhi dabiibayne, dulkii inkaar qaba jimbaadaasadow tumoe, dab markuu baktiyo meel kalaa dogob ka qeeqaaye, dab markuu baktiyo meel kalaa dogob ka qeeqaaye, waagii diraaxa naxdimo dumin la sheeganaye, anunbaa damqanaye daguma daboolane, dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imane, duliyo hoosba waan ugu dhigaye waadix dhagaxeede, bal inay dalqoof tahay caqliga dooniye laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegaysanaysaa.
Suldaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde
Soo daashaday bay dhegaysanaysaa.
Qabyaalada ka gebiyey, laakiin dadka la hadlaya ama dadka inaku aynu ka mid nahay, aynu ku noolnahay, dhago inama daloolaan. Marka qabyaaladi waxay dumisa mooyaane dugsi malaha, horena wuu loo yidhi. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxay igala qayb qaadanayaan laba hablood oo Soomaaliyeed, waa Foosiye Caydiid oo halkan fadhida iyo Nuure Umar. Labada hablood ee Soomaaliyeed waxay igala qayb qaadanayaan maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba. Qabyaalada waxay kasoo arkeen bay ka hadlaya, qarannimo waxay kasoo arkeen. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan qaadan dhigaynaa qabyaalad. In badan baan anigu barnaamijka doorka haweenka ka hadlay qabiil iyo qabyaalad.
Dadkiina waxaa la moodaa waxaan ugu soo celcelinayn waxaan bal in yar inay bal inuun bal damqadaan ee dadku bal marun yani biniaadamku waxa xitaa marmar buu xitaa fakeraa uu maskaxdiisa isticmaalo dha talow waynu ognahay waxaan maxay tarayaan. Shaqadii baa la isku siinaya qabyaalad, aragtidii baa la isku garanaya qabyaalad, qofka xaqiisa wax looga qaadayo hadduu qof ka gardanaya xitaa xaqii ma noqonayo inuu qofkii xaqiisa u sheegay, laakiin qabyaalad baa la isugu yani wax walba qabyaalad. Qabyaaladina iminka waxay ku dambeysay Africa. Marka hablo ka yimi iminka qaaradda Africa ee la fadhiya maanta, Fosi iyo Nuura, kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka. Walaal, aad baad mahadsantihiin barnaamijka kala qayb qaadateen.
Waan kusoo dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay Fosi, kolley adigu iminka waxay hooyo Soomaali waxaan doonay bartay hor taariikh nololeedkaaga inaad ii sheegto walaalo, adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikh nololeedkayga anuu waxaan kasoo jeedaa, horta waxaan ku dhashay wadanka Jabuuti.
Maasha Allah.
Magaalada Jabuuti. Waxaan ku koroo ku barbaaray Somaliland. Gobolka Gabiley, magaalada Arabsiyo. Waxbaan ku bartay Hargeysaan ku bartay, anigoon iskuulkii dhammaysan ama xilliyadii iskuullada la dhammaysanayay ee dugsiga sare ayaan kasoo qaxnay.
Waan garta. Aad baan kugu mahadcelinaya Foosiya. Kusoo Nuura barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka walaalo, adna saas laakiin yar taariikh nololeedkaaga Nuuraa.
Asalaamu calaykum Amaal, waan dhowahay. Anigu waxaan ahay gabadh Somalilander ah, magaalada Hargeysa ku dhalatay, kana qaxday waqtigii iskuullada la dhiganayay, secondary school marka bilowgiisii, kuna barbaartay intii u dambeysay wadamada Yurubka. Nolosheeda intii u badnayd Yurub baan ku qaatay.
Maasha Allah.
Iminkana de wax badan horta half half waxaan joogaa European baan ahay.
London baad nala joogtaa?
Iminka London baan la joogaa. Markii horena waxaan ka imid London, Copenhagen baan ka imid.
Scandinavianka.
Scandinavianka, wadanka Denmark la idhaa. Halkaas waan kuna guursaday ayaana kula dhalay ku dhalay.
Masha Allah.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, nolosheedu waa taas.
Allah yaciisak, aad baan labadooda ku mahad celinaya. Bal hadda maanta waxaanu falaaqeynaa insha Allahu tacaala qabiil iyo qaran. Qof qabiili qaran ma noqon karaa? Qof qaran iyo qabiil ma noqon karaa? Fawsiya, su-aashaadan ku weydiiyey, saad u aragta horta bal qabyaaladda nimka taagan aad u foosha xun leh dadka ku haysa, dumarkiina xitaa ay noqdeenba ololayaasha qabyaaladda.
May, qabiil iyo qaran isma qaadi karaan.
Waan garta.
Qof kasta oo adduunka ku nool ama caqli wuu ogyahay waa inay qarannimadu qabiilka ka weynaato.
Si fiican.
Taasaa aad iyo aad muhiima.
Waay.
Marka hadda ismaba qaadi karaan, laakiin Soomaali haddaynu nahay dee iminka qabiilkiibaba xaggii hore noo ah.
Waay, kala isku gartaa waa isaga.
Waxaa la isku garto waa isaga. Isku garto horta waa layidhi oo horta waa qabiil iyo qabyaalad. Qabiilka isku garta layidhi, laakiin qabyaaladda ayaa xun. Qofka la qabyaaladaynayo ama shaqo lagu qabyaaladaynayo ama hadal lagu qabyaaladaynayo ama soo dhaweysi lagu qabyaaladaynayo, taasi xagga diinta islaamkana waa ku xaaraan. Qof waliba wuxuu xaq leeyahay iyo xaquuq leeyahay waa in la mariyo.
Nacam. Nuur, adigu saad u aragtaa walaalo arrintaas? Su-aasheedan ku weydiinaya, qabiil iyo qaran ma isqaabili karaan horta marka hore?
Ma isma qaabili karaan. Aniga horta waxaan maxaan ku dhahaa, runtii waan kasoo horjeeda. Horta qabiil waynu ku dhaqanaayo, Ilaahay wuxuu u sameeyey markuu luqadaha abuurayay intaasoo nation buu sameeyey, intaasoo luqadood baa lagu kala hadlay. Waxa la noqday in la noqdo maxaan ku dhahaa de imise language baa adduunka ka jira. Qabiilkan horta saasuu ku yimid in la isku garto lagama maarmo, laakiin isticmaalka se loo isticmaalayo ayay muhiimadu tahay. Maxaadi qofkan matalan imika Somaliland oo kale haddaynu tusaale kasoo qaadano, meelo badan baa garasho iyo weji lagu galaa. Mayna qurux badnayn inuu qofka CV-giisa loo eegayo wuxuu soo bartay, kii aqoonta lahaaba waxa ka aqoontiibaa ka dheereysa oo noqotay master, qof master sita, qabiilka master noqday. Oo qofka baa lagu siinaya maxaan ku dhahaa In hebel baa ayaa kii bilaa cilmigana hoos cilmiga lahaabaa noqday in loo maxaan ku dhahaa loo horeysiiyo qabiilkiisa oo la yidhaaho ha hebel hebel, laakiin boqol ka aqoon badan oo aqoontii la hebaa jira oo CV-giisana loo akhriyo qofka.
In hebel baat.
Qabiiladan waxa lagaga bixi karaaba inaan diinta lagu dhaqmo, xagga diinta la eego oo qofka hor Ilaahay aad walaalka ama walaasha meel kasta adduunka ka joogtid aad wuxuu qabtay iyo noloshiisa iyo wuxuu soo qabsaday aan loo eego oon loo eegin qabiil. Marka in badan baa laga hadlay qabiilka, I don't know si loo baabiin doono, laakiin ma baaba'ayo horta runtii. Laakiin nimanka madaxda ah, whatever, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, shanta Soomaaliyada af Soomaaliga ku hadashaba, waxaan odhan lahaa qofka CV-giisa ha la eego, muxuu soo qabsaday, Muxuu qabsan karaa? Muxuu yahay? Yaan qabiilka loo eegin. Qabiilka sida aynu ku baabiin lahayn, weliba haddaynu nahay reer Somaliland, aynu isku dayno, aynu ka tashano oo hore ha loo sii wado, xagga diinta ha loo bato.
Aad iyo aad. Kuwaas horta waxay ahayn martideeda barnaamijka maanta doorka haweenka waxtarka dumarka igala qayb qaadanaya, Nuura iyo Foosiya. Qur-aanku horta waa la yidhi in qabyaalada isku oga, yani sida qur-aanku u dhigay sida ninku u qaadanaa qalada. Wajacalnaa baynakum qubuulan washacaaban waqubuulan litacaarafu ina akrama cinda Allahi atqaakum, wajacalnaa baynakum shucuuban waqabaa'il litacaarafu ina akrama cinda Allahi atqaakum, sadaqa Allahu alcadiim. Aayad qur'aani weeyaan, laakiin ninka dhibaatadeena taagna si waynu cakisnay suuraddii, baynu cakisno, si kale u qaadanayna. Yani maanta garasho, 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 qof walba waxaa la leeyahay kanaa ku xiga. Yani imika inanka labada ilmood idiin soo qaatay, for example-ka ay Facebook ii soo dhigay arrintaa qosolka badan ee jaamacad intay ka baxeen dhalinyara wax bartay oo aqoontoodii raba inay dadka usii gudbiyaan, ina hooya kusoo daashay, waxbay soo barteen, waxbay sii gudbinayaan, baa markay safaarad walba soo garaacaan ama shaqadoodii ama CV-goodii soo gudbiyaan baa leeyahay oo horta qolamaad ahayd? Markaasuu hore dee qolada anu qolo kulmaan imananiyo waxaan kula imi shaqo iyo garasho iyo aqoon iyo jaamacadan kasoo baxeen sita shahaadadeydii ee waxaan waan soo bartay, ma ka shaqayn karaa xafiiskaaga? Waan kula soo hadlaynaaye. Mudduu sugaya inankaas markaa rajadii inuu lagu soo warceliyo. Dee waxaad sugtid baad ugu suguun. Kii kale wimi saaxiibka wuxuu sugun, weli maad sugaysaa rajadii inaad shaqo ku heshid? Warnay meesha jaamacadan iyo waxaan inaad sheegaysid iyo waxaan lama wado sheekada Afrika ma socoto, adduunka ma socoto haddaynu Soomaalinahay. Iminka waxa ka socda hebel waa qolama alla maynankiiba oo wuu xigaaye oo kaa maxaa sii waaya shaqada waaba in adeerka waar shaqada qor, waar shaqada qor, barasho waxaas ma jira. Marka imika Soomaalida majority waxay u badan tahay cilmigoo aad inoogu yaraaday oo aqoontii garashada ee noqotay shahaadada ka horeysa barashada iyo cilmiga lagu soo tabcay. Nasiib darra maanta Soomaaliya meel kasta ku haysata, indhihiina waa idin macalin wada ogtiin, meel kasta aynu joognaba saasaynu ugu dhaqmaynaa. Laakiin imika waxaa aad iyo aad u fara xun oo naxdina oo nasiib daraa in dhalinyaradii maanta yareeradii soo kacaysana lagu beeray iyadana qabiil. Dadkii wanaag way dhinteen, dhagowma daloolaan, waa laga gebiyey, waa laga geeraaray, waa laga qoray, waa laga wax walba la sameeyey, ma jiraan dhago. Laakiin imika anigu waxaan doonaya inaan badbaadino dhalinyarada ubaxa ee soo koraya ee qabiil aqoon ee ku qarannimo garanaya waxay tahay macnuhu Soomaali oo dhan u haysta inay dad wada walaala yihiin oo meel kasoo wada jeeda oo iyo ku aqoon burbur iyo balaaya la kala jarjarayaa iyo adduun baa isku jeeda iyo kuma yaqaana. Ninku waxay yaqaanaa inay yihiin dad Soomaaliyeed oo wax bartay oo shaqadoodii sidii daacadeed u ogeed, laakiin nasiib darro tiiba inaku waaweyn ku abuuraynaa. Markaa Foosi, adaan kugu soo noqonaya iminka fresh oo wadankii nooga yimi oo bahashu xasaasad ay ku haysi, bal maxaad soo aragtay oo qabyaalad ay dadkii sidee u kala baabiisay, sidee u adeegaysaa qarannimadii meeda, walaalo?
Qarannimadu horta way jirtaa, maasha Allah, alxamdulilah, amnigu wuu sugnaa, way fiican tahay. Laakiin inankii qabiil la odhanayay dee qarankii ma waday, qofkii baa wada oo xafiiskii la imanaya oo dadka ku kala saarsaaraya.
Waa ka
Special dadka masaakiinta way ku dulman yihiin meel kasta oo Soomaali degan tahay.
Aad iyo aad. Waa run.
Waa garasho, qabiil ama lacag, saddexdaas yoodunba xafiisyada lagu geli karaa.
Qofkan aan saddexdaa haysana isagu waa baaba.
Qofkaan saddexda haysan, rayd kastood leedahay iyo xaq kastood leedahay ma helaysid.
Cilmigana isagu waaba xashiishka ku ridba.
Ma helaysid. Wasiir kastoo meesha fadhiya wasaaraddiisa wuxuu ka xeerayaa reerkooda.
Ilaa wada siiyo reerkooda.
CV-gaagii maba shaqaynayaba iyo waxa barashadaadiiba waa in gacanta lagu hayo, gacantaadoo lagu wada lagu geynaya. Xataa adigu ma tegisid oo inuu adeerkaa kuu kaxeeyo.
Oo ku dalku lahaa. Nuura, taas may nasiib darro ahayn usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka jooga, in maanta cilmigii iyo barashadii maanta gacanta lagu qabto, loo anaa miiskan kuusoo garaacaya, war anaa dee ninkan isxignaayay yaanu in adeer ka yahay? Saad u aragtaa, nasiib darro ma
Walaahi waa ayaan daro meel kastoo ina wada haysata kulligeen. Waxaana lagaga bixi karaa baan ila tahay aniga.
Intaan su-aasha lagaga bixin aan ku weydiin ka bixitaanka su-aasha lagaga baxayn taasi noo soo socoto. Sidaad u aragta adigu mina yani qofka gacantii la qabanayo war anaa dee meeshan laygu jiraayay ina mar anaa ku kaxaynaya ama anaa gabadha ku kaxaynaya, taas maxay tahay?
Waa ayaan Waa Waa dhibaato aada aynu aada u culus runtii oo waxa lagu maaragtay laga yeeqsado ah.
Sidaad u aragtaa?
Marka runtii foolxumo weyn bay nagu haysaa. Waryaha reer hebelay, reer hebel laga qurux badane ya war qofka ku wuxuu haystay, wuxuu soo qabsaday kartidiisa ya ha lagu shaqaalaysiy anigu odhan lahaa, oo wax lagu qabto, oo wax lagu qabto, oo yaan la yasin. Oo qabiilku xitaa wuxuu galay in la yidhaaho anaa laandheer iyo anaa adaa laangaab iyo kan baa tahay oo kan baa waana wax laangaab iyo wax laandheer toona midna ma jira. Mid walba calool hooyo, uur hooyu galay oo 9 bilood buu ku dhashay ya. Bal waxyaabaha la joojiyo, dadka ha la simo. Ayaan darayna haysata runtii, Amaaley.
Foosiyaay, iminka dadka weynaya ka dhegan uma daloolaan oo dhegay wax loogu sheego way khalaas, way dhaafin marxaladda. Qof markuu dhaafan wuxuu noqonaya qof qansiir de waxbaba aan u kala socnayn oo waxbana maqlayn, tii uun sii wata caqli xumadii iyo aqoon daradii. Iminka dhalinyaro waxaa jirta Iyaku 30 ilaa 30-kii imika u dhexdhexeeya, 20 jir, 25 jir oo wadanadan ku koray, Yurub walaalo ku dhashay, oo iyaku qabyaalad aqoon oo qurun aqoon oo qolo maata xitaa aan dhigan. Wallahi anigu waxaan xasuusta markaan iskuulka dhiganay Carabta ilaa imika hablaha Facebookan saaxiib ku nahay, Ilaahay ha barakee. Markaan xalay soo dhigay Facebooka, khamiistan soo dhigay barnaamijkan, habla aanu isnaqaanay meeshii kasoo jeedan xitaa maan aqoon. 15 sano, 16 sano miis wada fadhinay. Meel walbana iminka Soomaali degto hablahaas qabiilkoodu u yahay. Aniga iminka xitaa weydiin amaale qolamaan misaan ku iminka da'da isku weydiin mayno, qolamaan haynay sideeni horeen isku baranay, wax kusoo baranay, qalbigii nadiiftahay, caqligii saliimka aynu ku dayno. Dhalinyarada imika soo kacaysa walaalo, aynu inaku dhalnay 20 jir caruurteenii oo dee aynu garanayno in iyaka la baraa qabyaalad iyo oo laga dhado adna qolo maata inay iskuulley tagaan, jaamacada dhigtaan, isma dhalinyaradu ma yaqaanaan. Aniga waxaan arkay hooyo xitaa kule inanteeda oo ma ina gabadhan ayaa artu hortii ahaayeen oo ma kuwaasay raacda naa shaqa isku meel yaa raacina waxaan qoladaas ana qoladaas ana. Taas ma nasiib darrahayn Fawse walaalo?
Meye, waa nasiib darro aada u weyn. Amaali, taa waxaan adoo dhan Google-ka haddaad geshid, Qabiil Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhan.
Si fiican. Inaa lilah.
Marka ilmaha yar ee Yurub ku dhashay ee dhowr iyo 20 jirkii maanta isagaaba kaa badiya reerkoogii, because halkaasuu ka galay oo an caruurta qaar baa iga tustay reer hebel ilaa laftii hoose qabiil wal oo Soomaaliyeed wuu ku jiraa. Marka qabyaaladii heerkaasay socotaa. Macnuhu ma aha haddii xitaa taa bartaan, laakiin kulleyba anu waxaan rajaan qabaayo caruurta Yurub ku dhalatay ama ku kortay qabiilka yihiin way garanayaan, laakiin saaxiibkood insha Allah bismillahi karim ku qabyaaladeyn maayaan qabiilkiisa.
Insha Allah.
Taasaan aaminsanahay anugu.
Adigan kuu soo jeesanayaa Nuuraay, siduu bal haddaba xumaantaasoo dhan inaka wada garanayna oo qabyaaladu waxay dumisa mooyaane aynu waxba dhisayn ka dheeragsanahay, oo maanta dad badan iska qoslayaan bay leeyihiin maanta waxaanay ka hadlayaan hablahani maanta markaasay barnaamij ka dhigteen, oo laakiin sun wallahi ka xun iyo oo yacni waa cudur xun aynu ku dhalanay, Ilaahayna dadka ka madoobeeyo. Haddaba dadkeena generationka cusub iyo kuwa qalbigooda nadiifiya walaala, ee caruurta, ee dhalinyarada, ee wadankan youthka ay ku koray, iyakaas intee in leeg ba iyaka laga baabiin karaa, aynu ka baabiin karnaa, maan oran karnaa maanta idinku waxaa tihiin dad wada walaalaa, dad wada dhashay, dad ku koray Yurub baa tihiin, ha ogaanina qabyaalad, qabiil ha baranina, waxaa tihiin dad quraa tihiin oo isjecel. Annagu haddaanu dad waaweyn nahay khalaas waxba dee ku qaadan weyne. Nuuraay.
Waa si wanaagsan. Maxaan ku dhahaa, runtii la dagaalanka qabyaaladda Somaliland aad baa looga dhalinyaradu uga hadashaa. Wax badanna runtii dhalinyarada waxaan u malaynayaa isbedelka soo socda generation kale inuu noqon doono inuu masaxmo hadday sidaa ku wadaan. Ururka la dagaalanka qabyaaladda ee Somaliland ka jira ee horseedka u yahay dadkan maaragtay dad badan oo Cabdiraxmaan Ciro, maxaan ku dhahaa, wasiirka hore, wasiir ku-xigeenka hore qorsheynta Cabdikariin Axmed Mooge. Anigu waxaan oran lahaa hadaalina halka ha laga sii wado dadka qabyaalada inay aada u xun tahay, maaragtay ururkaasi yaanu baabi'ine dadka ka masaxa si aad uga masixi lahaydeen nationkan yar.
Ururkaas ma urur la dagaalanka qabyaaladda?
Haa, urur la dagaalanka qabyaaladda weeyaan, oo maaragtay runtii waxyaabo badan dhalinyarada aada maaragtay oo aynay ku haybsanba yaa tahay, laakiin dhalinyarnimo ay uga jiraan Somaliland.
Nacam.
Marka uu fiican yahay oo marka waxaan u malaynaya inay hadday saa ku wadaan Ilaahay 30-ka wixii imka 30 ilaa 6 sano kadib inay iska baabi'i doonto, waayo generation generation buu sii dhiibaya moogtahay.
Dadkan weyn ma noolaanay, weligood ma jirayaan.
Dadkan ma jiraan. Marka generationka dambe kole uu baabi'i doonaayo, kuwa Yurub kay tagaana ma yaqaanaanba qabiilo, waad iska garanaysayo ciyaalkeenaasoo maxaan ku idhahaa.
Laakiin imika ciyaalkii lagu tallaalay xitaa maalmaha
Maya, qabiilku wuxuu weeye inuu qofku ku garto dee yaa tahay reer hebel, yaa tahay kan waa adeerka, inuu kan wuu ku xiga, ina saa u fiican tahay, laakiin inaad qof ku ximisid ku maaragtay naga daa waa qofka oo ku yeestid ama aad qof wax ku siisid ku
taas way furan ama jaar ama jaarkaagii oo kula jaara oo wadan qurbaa joogtaan oo jaarnimo la isku jaarka xitaa nabiga u duceeyo waxay leeyihiin sabc yani waan jaarka laga warhaya oo jaarka xitaa ayna isku jeclayn, kaasaa qolada, kaasaa qolada, taas ma nasiib darrahayn ayaan
Waa ayaan daro, waa qoladaas ha u tegine iyo waxaas waxa waa in laga tirtiraa meesha oo waxa ka inagoo kama saari karno iminka waqtigaan taagna, laakiin haddii lasii wado generationka dambe ee soo koraya insha Allah bismillahi karim kole way tirtirmi doontaa oo maskax cusub iyo jiil cusub ayaa iman doonaa ayaan anigu ku rajo weynahay. Laakiin waxa weeye maanta waa dhibaatayna haysata koosgaraysana waxyaabo badan oo shaqadiiya mid halan ka tegay baa iminka Somaliland buu tegaya, muxuu yahay lama odhanayo, waa loo sacabatumaya, waxaa laga dhigaya wasiir ku-xigeen kii badda.
Waxna muu baran.
Muxuu bartay? Xaggan buu ka tegay oo dadna ciyaalkiisu waxay ku jiraan meelahaas, Ilaahay baa xaalkiisa og.
Waay.
Markaasuu halkaas magac ku yeelanaya.
Ummadda Soomaaliland waxay
Marka waxaad leedahay qabyaaladu waa Aad iyo aad bay u xun tahay.
Qabyaaladu waa imtixaan. Aad bay u xun tahay. Qofkiiba kaba yar loo sii xidhayaa, xaflad yar halkan loogu sii dhigayaa, waxaa laga dhigayaa qof wowa halka muxuu yahay anigii, adigana halkii baa taagan tahay.
Suudna loo xidhaya suud.
Suudna oo halkii baaba taagan tahayo ya Cidba kuma taqaano moogti.
Subxaan Allah. Laakiin halka waa ka dee waa libaax.
Halka libaax buu ka yahay, libaax. Marka anigu qabyaaladaniyo waxaan aad baan u falxuntay runtii, aad waxyaabahan soo arkay maaragtay, waad aad baad uga naxasaa, laakiin I hope inay insha Allah ay wax ku qaataan. Anagu horta maanta halkan waxaan usoo fadhiisanay programkan. Runtii waa nagu waxaa laga yaaba in aad nagu qoslisaan oo maxay kasoo dooneen, laakiin wayna taabanaysaa, wayna dhibaatanaysaa. Waxaan aragnay wax qabyaalad mooyaane wax kale aanad ku helahayn, oo yaa ku garanaya, yaa reer hebel, war ha laga baxo qofka inin yimaada.
Arrin bay keentaa, Nuuraaye. Beri waxaa sheekaa jirta la soo qoray, imika maaha, mudda intan TV ka fadhiyay. Inan baa shaqa ama inan wuxuu doonaa noqdo, qofku wuu isgaranaya, meeshuu tegana wuu garanaya, shaqu ka doontay meel. Markaa shaqadii doontay baa waxa lagu yidhi oo shaqada u socota halkaasaad rabto, hayaay, oo halkaas inankii bay la hadasho, waxay ku arday waxaasaan rabaa, waxbaan soo bartay, waan samayn karaa, waan samayn karaa. Saa lagu yidhi, maya, maya, meeshu annaka noo xidhan tahay, waa meel annaka noo xidhan. Yacni nasiib darro iyo ayaan darro inuu qofku ilaa heerkaa, yacni cilmiga intuu ilaawo iyo aqoontii ilaawo, uu yidhaahdo qabiil baan wax ku siinaya ama qabiil baan ku dhisaya. Qof qof la gelaya qabiil ma jiro, lacnatullah cala alqabiil iyo wax cunsurnimada. Taasi waa lala dagaalamaya ilaa inta la nool yahay. Qofku inuu fikiraa fiican, uu damiirkiisana, waxaan bini aadamka damiir buu leeyahay. Maalin la isxisaabayaa jirta, maalin qof walba la arkayo intuu bini aadam ka xadgudbay, uu xaqdarada qabiil uga eexday baa jirto, la isbaaraya. Marka waxa fiican qofku intaan la xisaabin is xisaabo, waayo waxaa jirta maalin la isxisaabayo inuu qofna qof u naxayn. Marka qofka tacliintara ee barashadiisu ilaa heer taagantee raba inuu qabto wax ama bulsho bedelo, yaa lagu siin, yaa loo diidin, yaa lagu diidan qabiilkiisa, yaa lagu diidan qabiilkiisa. Qof qof ka wanaagsan ma jirto. Kulligan waxaan ku dhalanay 9 bilood baan ku dhalanay, awlaad tiscaan nahay. Hooyo hooyo ka xun ma jirto, hooya dadka wada dhashay. Qabiilkuna maaha in la isku bartaa, wajacalnaa baynakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafu baa layidhi. Maaha inaad isku dishaan, maaha oo si kale u qaadan tacaarufka bedeshaan oo kana xigiya kana xiga. Waxa waa la ogaaday dadku way ka daaleen. Oo marka anagu waxaan doonaa dhalinyarada bal iminka wadanka ku kortay ayagu qalbiga fiican ee maskaxda fiican inay bal iyagu taasun laga masaxo insha Allahu tacaala. Marka intaan telefoonada gelin baynu doonaa dadkana iyagu nala wadaagaan. Foosiyaay, sidaan uga bixi karnaa walaalo arrintan foosha xun leh dadka oo dhan ka yaabeen? Bal adigu fikrad ahaan saan uga bixi karnaa?
Wallaahi amaalkiisay siyaabo badan baynu uga bixi karnaa. Marka ugu horeysa hooyadu, maadaama barnaamijkuna doorka haweenka yahay Iyo waxtarka dumarka, hooyadu qayb weyn bay ka qaadan kartaa qabyaaladda, waa sidaan anigu isleeyahay.
Nacam, iyo waxtarka dumarka.
Waayo waa beyskii. Haddii ninkeyga tahay iyo walaalkeeda hadday tahay iyo inanka dhashay inanta dhashay hadday tahayba, way ka qaadan kartaa. Waynayna hooyadu ay tiraahdo, ay ku waaniso caruurteeda iyo dadkeega, qabiilka hooya waa tahay, laakiin qofka kale walaalkaa Soomaaliyeed dadkeena Soomaalida oo dhan qofna ha ku cusradeen, Islaam oo dhanna ha ku cusradeen.
Ee ka raacun.
Taasaa lagaga bixi karaa, waxyaalo badan baa lagaga bixi karaa. Marka dadaalka inay dumarku soo galaan siday horumarka kaleba uga qayb galayeen, oo qabyaaladii aan inagii aynaynu ka mid noqon, oo inaynayna inaga medhiyihii qabyaalad la iman, oo inaynu Facebook iyo meelaha laysa soo dhigay qabyaaladda laga tanaasulo, oon dad lacaayin, oon wadan lacaayin, oon ehel lacaayin, ayaananu dadka dumarka Soomaaliyeed meel kastay joogaan usoo jeedin lahaa.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Fowsiya. Daawadayaal, barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarkaba dhammaantiinba way igala qayb qaadan kartaan. Iminkana waxaan u yeedhayaa injineerka bal inuu xagga telefoonada insha Allahu tacaala qofkii ka qaba fikrad, sidaa qofku u arkaa qabyaaladda, sidaynu kaga bixi karnaa qurunka qabyaaladda, qaran qabiil ma dhisi karaa, qabiil qaran ma dhisi karaa? Nasiib daradaasa maanta inoo taagan oo haysataa. Marka waxaan jeclahay qof walba oo maanta maskax leh oo wax fahmaya oo caqli leh, walaalayaal, oo qabyaalada neceb inay mar walba ka mudaaharaadaan. Ururo badan baa ka jira London, xitaa UK, oo qabyaalada la dagaalamaya. Inama waxaa jira xitaa la dagaalanka qabyaalada wada, dad waaweyn oo jira wada. In badan baa laga hadlay. Aanu sii wadno, aanu sii wadno, aanu sii fidno ilaa intaynu cudurka qabyaalada gebigiisaba dhulkaan dhigayno, oo dhallinyaradeena maanta inoo soo kacaysa aqoonta leh ee waxbaratay niyadda laga ridin. Haddii dalkii u noqdaan maanta iyagu ay wax tarayaan dadkan waaweyn ee iyagu retireka, dadku Ingiriiskan joognaa, Yurub baa la jooga, qofka xitaa retire buu galaa. Ma waxaad aragtay qof aanan weynaanaynba oo laga yani isagun yani meeshun loo baahan yahay? Waa ina dhalinyarada la siiyaa chance, dadka wax barta waa in chance la siiyaa. Maskaxda inagu jirta waynu ka faa'iidaysanaa oo mar walba ogaanaa inay ku jirto nabaddu iyo wanaagu in loo kala tanaasulo wax walba, oo qabiil iyo qaran qaran isla qaadi kara. Qofka hadduu doono inuu qaran noqdo, inuu horta marka hore soo dhisaa maskaxdiisa, soo dhisaa maskax fresh ku noqon karaa qaran. Laakiin haddii qabyaalad ka buuxdo ama cudur ka buuxo, uu gebigiisaba xanuunsanayo, ma noqon kara qaran, waayo wuu buka qofkaasi. Marka dhibaatada xanuunku inagu badan. Marka telefoonada gelina insha Allahu tacaala hadduu khad ku jiro Injineer Maxamed.
Halo, salaamu calaykum.
Waxaad u sheegaysaa labada qof ee meesha keentay ayaga laftooda Somaliland bay ka hadlayaan, Soomaali guud inay ka hadlaan bay taasaan weydiin lahaa anugu.
Salaamu calaykum. Marka waan ku salaamay, waan ku salaamaya wal magacaa?
Anigu waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan walaal.
Cabdiraxmaan oo walaal, halkaad joogtaad ka hadlaysa? Khayr Allah ku siiye.
Waxaan ka soo hadlaa waddanka Norway, Oslo.
Waan ku salaamaya walaal, maxaad barnaamijka kala qayb qaadan? Khayr Allah ku siiye walaalo.
Barnaamijka waxaan kala qayb qaadanaya walaal waxa weeye labada qof ee meesha aad keentay ka hadlaya Soomaali guud ahaan kama hadlayaan, dan guudna kama hadlayaan. Mar walba mar walba waxay ka hadlayaan Somaliland wax ku saabsan, markaasaan marka ku arkaa anugu.
Aad iyo aad. Marka adigu imika maadaamaad khadkii kuu soo galay, aabba Soomaaliyeed, aad baan ugu xumay inankaa khadkiisu telefoonkuna aad buu u dheeraa. Inkastoo anigu aan jeclayn meel aan magacaabo, laakiin Nuur afkeeda iyadaa xor u ah qofka martida iyo isaga wuxuu doono uu ku hadli karaa. Su-aal baan weydiiyey marka. Halo, salaamu calaykum. Waan ku salaam waal, magacaa? Halo, magacaa?
Walaal waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, halkaad joogtaa wal? Khayr Allah ku siiya.
Waxaan ka hadlayaa walaal Kenya.
Nairobi, Kenya. Aad baan kuusoo dhawaanaya Cabdiraxmaan oo walaal. Sidaad u aragtaa aragtidaada walaalo? Waxaan ku hadlaynaa barnaamijkan qabiil iyo qaran ma isgalaan. Sidaa looga baxayaa arrintan qabyaalada xun walaalo, fooda xun ee iminka si xun oo haysa? Waan ku maqlaya Cabdiraxmaan, is dhegeysan waayo. Waan gartay.
Muddo badan noo soo jiray oo dhalinyarteena kuma soo koraysay ee haddana maskaxa lama fiishanayana iska dhaafo islaamka loo noqdo.
Haye.
Risaas aniga la tago salaam.
Aad baad u mahadsan tahay, inkastoo khadku clear ahayn, laakiin waan ku mahad celinaya walaa Nairobi nagala soo hadashay. Marka waxaan doonayaa in mar walba anigu maanta barnaamijka doorka haweenka waxaan kusoo qaatay qabiil qaran ma noqon karaa. Marka hablahani meesha kasoo jeedaan iyagu waxay ka hadlayaan iyakay su-aashaan weydiiyey Nuura iyada u furantay. Marka anigu maanta kama hadlayno meel khaasa oo wadan qura khaasa ma saarna diiradda ee Soomaali ahaan channel baan ka hadlaya. Sidaa looga baxaya qabyaaladii qabiil, maxaana keenay foolxumadan weyne intaa la eega Soomaali maanta ku habsatay? Marka khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo. Aad iyo aad baan uga xumay in xasaasiyad ka bilaabmato waxyaabaha caynkaas. Markay xasaasiyadu ka xumaato aad baan uga xumaaday anigu, waayo amaan ahaan, waayo waxaan jeclahay dadku inay qodobkan ka hadlayno maanta ogaadaan. Qodobka maanta anigu waa idiin soo bandhigay meesha aan barnaamijka doorka haweenka aan rabaa inaan kaga hadlo waxa weeyaan qaran iyo qabiil masqaabili karaan. Bini aadamku hadduu qaran yahay qabiil ma noqon kara. Qabiilku muxuu taraa? Wuxuu dumiye mooyaane. Maxaa leen in qabiilka qofkaaga ku ogaatid, qabiilkiisa aad ogaatid, laakiin aad ku shaqaysanba oo dhalinyarada imika soo kacaysa jaamacadaha ka baxay chance la siiyo waxay barteen, yani meeshay markay xafiis garaacaan ayna oran yaa tahay la oran oo lagu ogaado ama lagu garto qofka barashadiisii iyo aqoontiisii qofka la siiyo. Markaan Nuura, su-aal baan ku weydiinayaa, khadka telefoonada kusoo noqonaya. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magacaa?
Abayo, waxaa la yiraa Bari Maxamed Kaariyaa la yiraa.
Halkaad joogtaa walaal macaani?
Walaal waa mahadsantihiin, barnaamijka aad soo daysan waa ku mahadsantihiin, aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan ka hameen dhaweed aan ka fiirsaday, maxay ahayd, meel ilmuhu ii fureen oo Soomaali iscaayayso oo lafaha isaga dhigayso oo si xun laisku bahdilayo. Marka aniga hadda wax kale uma soo wicin. Soomaali waa Soomaali, waa dad isku isira, waa dad isku dhiiga, waa dad isku wadana, waa dad isku midaba, waa dad isku magaca. Meel kasta oon tagno Soomaali Soomaali weeyaan.
Haye.
Marka waxaan rabaa caayada laga soo daynayo bahalka Facebooka ku jirta in la joojiyo oon lasoo bandhigin oo dadka sheekadaas wadana la joojiyo ayaan idinka codsanaynaa annaka.
Marka adigu saad u aragtaa qabyaalad, saad u aragtaa qabyaaladii iyo qaran ma isqaabili karaan? Su-aal baan ku weydiinaya walaal.
Halo.
Ma isqaabili karaan?
Halo.
Aad baan kuu salaamay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Waan ku maqlayaa walaal, magacaa?
Halo, ma maqlaysaa walaal?
Si fiican baan kuu maqlaya, haa.
Barni Maxamed aa la yiraa walaal.
Waad ku jirtaa khadka walaalo. Sidaad loogaga bixi, saa looga bixi kala qabyaalad?
Haye, qadkaan ku jiraa soo ma ahan?
Waa ku jirtaa walaalo, saa looga bixi kala.
Haye Walaal, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaa sugaya hadal inaad had, laakiin khadkii baan ku jiraa, haddana nabadgeliyo waa yaro kala. Aad baan kugu mahad celinayaa walaalo, waad mahadsantahay mar kasta. Marka dadka waxaan doonaan weydiiyo, qaran iyo qabiil ma isqaabili karaa? Maanta su-aashaastan dadweynaa dhigaya, martida intaan u nasto baan dadka telefoonada siinaya. Qaran iyo qabiil ma isqaabili karaan labadaas? Idinka idin daaya. Khadka xiga. Halo Nuura. Halo, asalaamu calaykum. Halo, qofkaas wuuna dhegeysanayaa, ka gudub. Nuura, waxaad magacaawda baa lagu yiri Somaliland.
Oo meesha aan maanta anigu qabiil ka hadlayn, aynu ka hadlayn wadan gaara, aynu ka hadlayno general question aan yani idin weydiiyey ay tahay qabiil iyo qaran ma isqaabili karaan, laakiin carabka laba goor aad ku celcelisay adigu Somaliland.
Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa Somaliland iga dhigay. Somaliland yaan la diidin. Markii hore wayna dhegeysana, waxaan ka hadlay shanta Soomaaliyeed baan idhi. Meel kastoo magaca Soomaaliga lagu hadla baan ku idhi. Waan sheegay malaha taa inagu dee meeshaan ku dambeeyey, maadaamaan qurbo ku raagay, meeshaan ku dambeeyey uu qabiilkaygu yahay, qabiilkana maan diidin. Oo waxaan idhi qabiil waa waan ogolnay, laakiin yaan loo isticmaalin ya sida khaldan. Anigu waxaan kasoo jeedaa Somalilander, Soomaali oo dhanna waan jeclay, Soomaalina waan ku hadlaa. Markaa qofkii diidayo inaan, maxaan ku dhaha, Somalilander soo hadal qaado, dee waxaan u arkaa, maxaan ku dhaha, Somalilander way jirta walaalo, Soomaaliya way jirtaa, Puntland way jirtaa.
Haddaba aan khadkaa kale kusoo noqono insha Allahu tacaala. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, waan ku salaamaya, magacaaga?
Magacay Sacdiyo.
Sacdiya, halkaad joogta? Wal khayr Allah ku siiya macaanaya.
Birmingham, magaalada Birmingham kaa soo wacay.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Su-aashan maanta dadka weydiinaya barnaamijkeenu ku salaysan waxa weeyaan qaran iyo qabiil ma isqaabilaan? Qaran iyo qabiil ma isqaabilaan? Saad u aragtaa?
Maya, isma qaadan karaan walaal macaan.
Haye walaal macaane, dadkii haddaba qabiil iyo qaran bay isku qaldayaanay fahmi la'ayine, sidaan dadka uga dhaadhicin karnaa?
Maya, waa inay kala saaraan qabiilka sida diinteena fartay aan wada ogna, maadaama dad muslima walaal nahay.
Waa gartay.
Waa inaa ehelkaaga, qaraabadaada ku aqoonsata, laakiin qof miskiin oo jidka iskabna inaan ku ceydin, ku aflagaadeedin, ku dishid lama ogola, xaaraan.
Si fiican. Nacam. Qarannimaduna maxay ku jirtaa walaalo, adoo mahadsan?
Yaa walaal.
Qarannimadan saad u aragtaa, saa looga bixi karaa? Bal haddaba qabiilo qaran loo noqon karaa?
Maya, ma noqon karaa. Qabiil iyo qaran meel ma wada mari karaan. Qofkana markaad soo sheegto dowladda uu shaqo u raadsanayo, waa in aqoontiisa, dadnimadiisa, kuwaatinimadiisa in lagu diiwaangeliyo, lagu oo shaqada lagu siiyo oo qabiil loo siiyo.
Oo qabiil loo siin, saas adigu aad odhanaysaa fikraddaada, soo maha?
Aniga saas oo arkaa shaksiyan walaal.
Aad baan kuu salaamaya walaal macaaney, codkaagana si fiican baan u garanaya saaxiib, waad mahadsanta qalbi, aad baan saacad u salaamaya. Waxaan ku jirnaa xasaasiyad. Horta anu ma jecli barnaamijku waa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Inta badan dumar baa soo fadhiista, ayaan dhowr raggaan u fasaxaya iyo kuna shaqasadooda inay in badan bay 5 sano kusoo jireen telefoon ay ka qayliyaane, inaan iyakana keeno stuudiyahan idin ballan qaado oo TV-ga Somali Cable aan keeno. Ta labaad, waxaynu ka hadlaynaa inaku qaran iyo qabiil ma isqaabili karaan? Qof walba taa wuxuu waa maya, waa maya, waa maya, waa maya, isma qaabili karaan. Laakiin qabiil wuu jiraa, qof walba qabiil buu leeyahay. Ma sheegayno wadan gaara, meel gaara, ummad gaara kama hadlayno. Soomaali waynu wadano, af Soomaali waynu ku hadlayno, af Jiniis kuma hadlayno. Laakiin qaran iyo qabiil ma isqaabili karaan? Yani qofku markuu aqoontiisa uu shaqo meeshuu doono adduunka u raadsado, miyaa lagu soo dhaweynaya cunsurnimo oo la oranaya kaasi waa qabiilkaa, mise sidii Ilaahay subxaana watacaala u sheegay uu qofka wixiisa uu bartayna ku siiya shaqo? Qof walba mid baa kabatola, mid baa birgaraaca, marbaa dhakhtara, yani qof walba aqoon buu leeyahay, ceeb maaha. Marka khadkaasaan eegna. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaa?
Ya.
Magacaa walaal, kaad ka hadlaysaana?
Walaal, waxaa la yidhaahaa Khadiija.
Khadiija, halkaad joogta? Khayr Allah ku siiya.
London.
Haye, maxaad barnaamijka waa daawanaysa? Kolley fikrad ahaan aad kusoo gudbinaysa adigu haddaad barnaamijka.
Anaa joogta hadlaysan rabaa.
Way kula hadlaysaa amaalkiisa waa toos baad ugu jirtaa barnaamijka doorka haweenka. Qaran iyo qabiil ma isqaabili karaan?
Ya.
Qaran iyo qabiil ma isqaabili karaan walaalo?
Maya, isma qaabili karaan, laakiin haddii qabiil qaranka laga tago, qabiilo lagugula dhaqmo, ka waran?
Maxaa tiri walaalo? Codkaaga si fiican aayar u hadal, aayar u hadal. Maxaa tiri?
Ya.
Maxaa tiri walaalo?
Haddii isma qaabili karaan.
Isma qaabili karaan.
Laakiin haddii lagugula dhaqmo, ka waran?
Haddii hee?
Haddii qabiil lagugula dhaqmo, ka waran?
Haddii qabiil lagugula dhaqmo, dee waa nasiib daraya, ayaan daro, waa tamaantaan ka hadl.
Qaran doonaya, haddii qabiil lagugula dhaqmo ama lagugu dilo, ka waran?
Waa ayaan daro, waa ayaan daro Soomaalida usoo hoyatay, waa arrin aada u xun.
Wadamada Soomaalida lagu samaynaya.
Sidaynu kaga bixi karnaa adiga fikradaada?
Ya.
Sidaynu uga bixi karnaa arrintaa?
Fikradeyda waxaa looga bixi karaa.
Aha.
Dee waa hadday Soomaalida caqli yeelataa.
Waa hadday
Imika inta qabiil la isku dilaayo, qaran shaqayn maayo aniga ila tahay.
Laakiin raja Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala intuu bini aadamku nool yahay rajuu leeyahay, lama quusto, soo maaha? Aad baan iyo aad baan Khadiija kugu mahad celinaya, waasaad barnaamijka doorka haweenkii waxtarka igala qayb qaadatay. Waxba yaa la guban, waxba yaa la xanaaqin, waxba yaa la iskarin. Waxaan waa wax jira, laakiin dadku waxa jira way ka xanaaqaan. Qabiil iyo qaran isma geeyaan.
Inagu waxaan u baahannahay dhalinyarada maanta kortay ee waxbaratay in lagu cunsuriyeen qolo maata oo shaqo loogu diidin. Intaasoo nin baa soo inaa baa soo tahriimaya, intaa 100 hablood ba waxay ugu leedahay, "Amaale, jaamacaddii baanu ka baxnay, waxbaanu barannay, ciil iyo cadhaan nahay, isoo wadankii kama shaqaysan karno, oo dadkii qurbaha ka imanayay baa lagu siinayaa kanaa ku-xiga, in adeerkaa baa ku-xiga, oo lacag sii bixinaya, rashwa, waxyaaba loo yaqaanaan rashwada weeyaan. Marka tahriibta waxaan ugu kaliftay dee ma haysano choice aan wax waxaygii xaqay ku helno. Marka badaha waxaan isugu soo ridaynaa bal inaan Yurub bal xuquuqdeeda ka helno. Marka waxaan maanta barnaamijkeedu kusoo xulay qaran iyo qabiil ma isqaabili karan, oo jawaabtu tahay waa maya, waa maya, waa maya, 100 goor la idinku celcelinayo. Laakiin sidaynu uga baxaynaa, sidaynu isu daba qabanaynaa? Khadka telefoonada insha Allahu tacala. Halow ama Fosia, saad u aragta walaal, sidaa looga bixi karaa? Ininku waxaan u baahanay si looga bixi lahaa uun.
Sida looga bixi lahaa waa wacyigelin badan, inaan la daalin, inaan la niyad jabin, in la sii wado, in xaqa la istuso, in kartideeda iyo awoodeeda la yeesho. Mar kastana haddii qabiil uun la raadiyo, qarannimo ma jirayso oo waxa wiiqaya qarannimada weeyaan. Laakiin waa inaan laga qabiilkiina uu de qabyaaladii hoos bay usoo degaysaa ilaa raaskii hoose iyo in adeerkaa iyo walaalka ay sii kala qaado. Marka waxaan odhan lahaa yaan laga daalin, si daacadana ha laga wada howlgalo oo Ilaahay looga baqayo, weji caabudka ha la iska daayo, Alla caabud ha la noqdo.
Ya salaam.
Yaan qof laga biqin, yaan qof laga heybeysanin. Qofku adoo kale weeyaan.
Subxaan Allah.
Karti baa lagaga bixi karaa, karti baa lagaga bixi karaa qabiil in qof la qabyaaladiyo ama saas odhan lahaa.
Haya Nuur, adna.
Bismillah. Waxaan u arkaa Ma xanaaqin.
Maad xanaaqda Nuur? Xanaaqin. Nervisa lagaa dhigin.
Waxaa ma xanaaqin, qofka meesha ku yimid waa caadi.
Waa iska caad taasi, haye.
Dhib ma laha su-aashan adaa meesha marka soo fadhiisatay wax walba wanaad xamishaa.
Nacam.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anigu waxaan wadamo badan baan runtii soo maray. Mana jeclay inaan, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha aan kasoo arkay wadanka Suuriya oo kale. Jaamacadda ciyaal kasoo bixi jireen beri aan waqti long time ago markaan soo maray. Jaamacadda markay ciyaal kasoo baxaan kooda jaamacadda shaqa muu heli jirin. Dhulka xaadhista muu heli jirin. Way iska darxumaysnaayeen gabdhuhu guriga waa dictator un baa haystay, ma garanaysa, berigu Xaafid Asad haystay buu haystay. Ilaahu naxariistay ya. Dictatornimadii waa tii ku baaba'day. Marka anaa dictator adaa tiraahdo anaa meesha haysanayana dhibteeday leedahay. Libiya waa idinka arkayay siday maaragtay u baaba'day ya. Marka dictatornimadan ayay marka, maxaan ku dhahaa, tiraahdo anaa power leh oo anaa qabiil baan ku haynayaa meeshii oo qabiil baan ku maamulayaa. Hadhow toban marka lagu dhaha madaxnimada ka deg meesha, matalan for example meel kasta Soomaaliya ay joogtaba ha ahaato, ka deg lagu idhaaho, war yaynaan ku dambaynin sidii Suuriya u baabaaday iyo ummadaha Carabta wax ku qaato oo kursiga ninka cilmiga ule hala siiyo.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Khadka telefoonkaan galna insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo, waad ku jirta, waan ku salaamaya waal magacaa? Saharay, aad baan kuusoo dhawanaya waal qacmo furan kusoo dhaw barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka aanu kaga hadlayna maanta qaran iyo qabiil masqaabili kalaan. Waayahay, adigu aragtaas aad u aragta. Markaa dad badan baa soo hadlay, marti baa fadhida, waa laga hadlay, isdhaadhaaf baa galay. Maxaa qaran lagu noqon karaa, qabiil lagaga bixi karaa?
Qaran waxaa lagu noqon karaa, horta waxaan filayaa dadkii hore ee wadankii ka yimid ee Soomaalida dadkii soo galay wadanka sida loogu mari karaa aad bay u aragtay. Waa waxay la soo koreen oo lagu soo koriyey oo qabiilka marnaba sidaba inuu uga dhexeeyo malaynayo in yar mooyaane. Laakiinse waxaa halkan ku dhashay generationka dambe iyo caruuraheena, kuwa haddii aan guryaha laguga barbaarin oo la odhan reer hebel baa tahay, in hebel baa ku xiga, kanaa ku xiga, kanaa ku xiga, carruurtaasi way ka badbaadayaan. Marka waxaan filayaa in waxa weeye sida keliya looga bixi karaa waxa weeye in ubadka halka lagu haysto ama qurbaha lagu haysto ama waxa dambe dhalan doona in loo sheego waxay yihiin, laakiinse la yidhaaho qofna kaama xigo, qofka kula qabiilkii kaama xigo qofka kale. Aniga waxaan filayaa in dee Ilaahay sidaa ina farayo in laisku barto, laakiin aan la isku xigsan.
Aad iyo aad. Ka waran Sahraay, haddii aad maanta xafiis haysatid oo maalqabeen aad tahay oo dhalinyara kuu timi, tacliin soo bartay oo u baahan shaqa inay kaa aad shaqaysiisid?
Aan shaqaysiiyo.
Ood shaqaysiisid, ma waxaad weydiin lahayd maxaad soo baratay, shahaadana tus, mise waxaad oran qolamaad ahayd marka hore?
May, anigu ma ihi dadka qabiilka ku dhaqma. Ilaahay dartii, Ilaahay uu maqlayaa, been sheegi maayo, dadka qabiilkuma kala xigsado.
Maasha Allah, maasha.
Laakiinse waxaan arkaa dad, waxaan arkaa markay ku arkaan ama ay hantidaada gartaan cudur ku kacayo, balaya ku kacayso waan arkaa.
Oo isticmaalaya qabiil, soo maaha?
Oo qabiilka
Oo qofkii xitaa shaqadii ka soo doontay shaqadii ku siina muxuu soo bartay. Aad iyo aad.
Anigu carruur baan leeyahay, carruurtayda ma yaqaanin waxay yihiin. Waxaa lagu yidhaahaa markay meelaha tagaan yaa tahay, waxaa ku odhanaya carruuro iyaga lamida waxaas foolxun weeye.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka ilaa waxaa laga baxo oo waalidka caynkaasa loo furo barogaraamo inuu qabiilku aanu waxba taraynin, carruurtana ay ka daayaan sunta ay ku shubayaan, ilaa barnaamijyo caynkaasa la helo, dadka loo wacyigeliyo, Ilaahay xaggiisana ay u jeestaan, u malayn maayo in Soomaaliya qabiil ka baxayso.
Oo marka waay Ilaahay waxaan ka baryayaa horta aad iyo aad baad kugu mahad celinaya Sahre, waa sad barnaamijka kala soo qayb qaadatay. Annagu waxaanu sheegaynaa waxa weeyaan waa la gabiyey qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala, aqdas yani kalaamullah ama hadaladii Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay qabiilku wuxuu yahay iyo qabyaaladu waxay tahay iyo sa loo soo dejiyey. Dhibaatada imika taagan waxa weeyaan shaqooyinkii. Wallaahi alcadiim aniga iga amaalahan yani inta yani saambul baaba idin soo qaadaya, yani dhalinyarada meelahay u shaqo tegayaan. Iminka Yurub baan joognaa, dee ninka cadaankii isagu kuma oranaya qabiil baa taa, wuxuu ka oranayaa CV-gaaga soo gudb, waa lagula soo hadlaya, waana lagula soo haddina shaqa welina shaqa mataa lagu oranaya, laguma maagayo. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Alo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Macaanta magacaa?
Waa Uma Caisha dhiira, Jarmalka ku noolahay.
Umu Caasha walaalo, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenkii waxtarka dumarkan kusoo dhaweynaya walaalo macaani saad.
Maasha Allah, amaale Ilaahay dartiisa kuu jecelahay.
Aniguna indhahaygan kaa jeclay caashaan wax ku arka macaani, Allah yacizak, Ilahay ku jeclaad wal macaani. Saad barnaamijka kala qayb qaadatay.
Soomaali qabiilka kama baxayso ilaa odayaasha la toosiyo 4.5-ka iyo dhibaatada iyo kala qobqobqobka iyo reer hebela reere eh, odayaasha walaa iyo balaayada, qabiilada intaasuu leeyahay iyo qabiilada intaasuu leeyahay. Waa Soomaali madaxay ka dhimatay, madaxiina waa odayaasha.
Odayaashaasaan u joojinaa, odayaasha dunidii oo dhan qof walba leeyahay odayaasha baa qasay, ina odayaal inay qaseen waa la ogi dunideeda. Ha iga xanaaqeen maanta odayaasha dhigana.
Qabiil qabiil ka fiican ma jiro. Ilaahayna qabiilkaana qabiilkaa ka qurux badan iyo qabiilkaana qabiilkaa ka fiican ma uusan dhihin.
Maba jiro, nacam.
Adaga intuu ka fadhiisu leeyahay qabiilada wuxuu leeyahay waa saddex labuu leeyahay, qabiilada afaruu leeyahay.
Qur-aanku ku yaalaa
Marka qabiilkaana u fiican ugu laaqeersan afaruu leeyahay.
Qof walba wuxuu iska dhaadhiciyay isaga kiisaa fiican.
Haye, waa Soomaali maaragtay, Ilaahay inuu xal u bixiyo ama odayaasha kursigood lagu xareeyo xoolo oo lagu xanaaneeyo maahane degi mayso, dhalinyarada loo daayo.
Oo odayaasha hala qabtaa le, odayaasha niigteenka wada xidhan.
Wallaahi odayaasha iska wadaan.
Oo dhalinyaradiiba jaanis siiyaan, laakiin ilaa intay odayaashaasi joogaan nooli wax hagaaga. Waa kaa arkay codka. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah. Marka waxaad leedahay odayaasha hala qabto.
Odayaashaas intay Ilaahay u noqdaan waxaan dadka qaldan ay goynayaan iyo meelaha qaldan ka fadhiistaan ee dadka kala soocayaan ay iska daayaan. Haddii kale allaa uga dacwoonay macalaa qabiilkeena waxaa ku jiray dadka Soomaalida kala soocay, Ilaaha uga dacwoonay.
In sha Allahu tacaala. Walaalo Umu Caasha, walaalo aad iyo aad baan kugu mahad celinaya sad barnaamijka igala soo qayb qaadatay. Umu Caasha waxay tiri hablow ilaa odayaasha la qabtay niigteenka wada xidhan, kuwaasaa dunidii qasaye oo dhalinyaro lagu wareejiyo arrimahan oo dhan ma hagaagayso. Saad foose waa aragtaa arrintaa Umu Caasha inantaa yar da-deeda Jarmal naga soo garaacaysa afkeeda ka dhawaajisa.
Maasha Allah, Umu Caasha way mahadsan tahay barnaamijka sida quruxda badan ay nagala soo qayb gashay. Waana dhalinyartoo dhan baa sidaa qabtaa. 25 jirkii baa sidaa u hadlaya, 50 jirkii bay weli dhalinyaro haystaan inay jaanis siinayn odayaashu. 50 jirkii ayayna jaanis siinayn. Fikradday qabtanaan waan qabaa.
Maasha Allah.
Anigoo weliba caruurtayda ay inantaasi laagleeg tahay, maasha waan qabaa in dhalinyarta la siiyo.
Allah Allah yacizak. Ha maskax waa kuwa
Umacaashay annagii adiga ku dhali karaynaaban jaanis haynine, idinkuna halkeed jirtaan. Waana fikradda Soomaali oo dhan rogtay, odayaashii inayna kuraasidii ka dhaadhacayn. 50 jirkii bay u arkaan 25 jirii wax ka yar.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka dee oday weyn baa iminka David ka mariya raggan yaryara jeenka la soo fadhiisanaya.
Balka war.
Maxay isu sheegayaan?
Waxba.
25 jirna maxay u sheegayaan? Laakiin aniga waxaan aaminsanahay dawada Soomaali oo dhan inay tahay dhalinyartu inay siyaasadda soo gasho.
Isku maskaxba maaha.
Siyaasadda waa markooga looga baxo insha Allah.
Khadkaasaynu eegaynaa insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca walaalo?
Walaal Waxaa la yidhahdaa Xalimo Xaaji, Norway baan kaala hadlayaa.
Xaliima walaal, waxaad ii sheegtaa sidaad u aragtaa fikradaada wal macaani ku saabsan maanta barnaamijka qabiil iyo qaran ma isqaabili karaan?
Fikradayda waan ku faraxsanahay maadaama maaragtay aad isxilqaanteen oo dee danaheenii dhibaatadayna haysata idin damqayso meesha idin soo fadhiisiisay.
Aad iyo aad.
Soomaalida waxay ku maamaadaa hadal haan ma buuxo. Waxa weeyaan hadalkii iyo barnaamijyada way badan yihiin, laakiin waxaa weye ficilkeeni baa yar.
Adaan su-aashaa kuu dhibaya, ficilkeenii haddaanan waxba laga soo qaadeen oo laga gabiyey oo laga akhriyey oo buug lagu qoray oo qur-aan kusoo degay oonan la maqlin oo dhegaynoo daloolin, maxaa ficil iyo dadaal aynu Soomaali haddaynu aanu yaraysanay?
Ficil iyo dadaal kulley aniga fikradayda walaalo horta TV-yadana aad ugama hadla, waa maalinta koowaad oon TV ka hadlo, laakiin barnaamijyada ka socda wax badan bay dabqaan.
Aad baan kusoo-
Ficilka kolley waxaa ila quman horta fikrad ahaantayda in diinteenii xaq ahayd loo noqdo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, aad baan ugu mahad celinayaa hooyo Soomaaliyeed, inkastoo khadkii nagu yaraa barnaamijkan insha Allahu tacaala gabagabaanu ka dhigayno. Horta anu markasta waxaan jeclay amaal ahaan inaana xasaasiyad cidna ku korin, ayna taaban. Qofku shucuurkiisa wuu sheegi karaa, qadadiisa wuu ka hadli karaa, laakiin barnaamijku wuxuu ku salaysan yahay ama qodobka markaanu ka hadlayno qofka sibay u taabataa. Marka kii isagu isku dabaqa ama kii qabiilkiisa ku dabaqa ama kii wuxuu soo arkay ku dabaqa waa u furaya barnaamijka. Ana fikradda waan soo dhaweynaya oo qofka ma caburinayo inuu qofku hadlaa. Dadka soo hadlaya inay dadkayga marteeda u jawaabaanna bolotiga TV-ga ama programka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka uu ka xad kuma jira xadkaas. Qofku email buu leeyahay, TV-gu barnaamijkaygu email buu leeyahay, ha kusoo qoro qoraal wuxuu doonaya. Laakiin qofka caynkaa yidhi, qofka halkaa fadhiya, qofku inuu ahaado professional baa fiican, is waa in professional. Taasaan idin sheegay. Aad baa mahadsantiin. Waxaan ku jirnaa hablo guntiga gabagabadii. Nuura, barnaamijkeeni waa inoo dhamaaday insha Allahu tacaala. Telefoona badan baa khadka inoo soo galay, waa laga hadlay qaran iyo qabiil isma qaabilaan. Abwaankii waxaan kusoo dhaweynay markii ugu Allah u naxariistay Cabdilaahi Timac, Suldaan Timac Cadde, Allah u naxariistay, oo qabyaalad ka gabiyey oo yidhi qabyaalad waxay dumisa mooyaane dugsi ma laha. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa wal barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka?
Waxa weeye waxaan kusoo gabagabeynayaa waa in la dadaalaa oo dhalinyaro dadaashaa oo laga hadlaa oo sidii loo aasi lahaa qabyaalada godka lagu ridi lahaa waa in fologeed la qabtaa oo aanan laga caajisin. Odayaashana waa inay jiilka cusub ee ay maskaxda yar siiyaan jaaniska, oo waa inaan maaragtay maxaan ku dhahaayeen la isdhegeystaa, waa inaan qofka la yasin, waa in la maaragtay waxyaaba badan waa in la aasaa, waa inaan ku dadaalnaa sidii loo aasi lahaa qabiilka oo iyo xagga diintoo lagu dhaqmo. Diintuna waa very important moogta. Yaani diinta qofku diin leeyahay dee diintiiba maaragtay ayuu ku hanuunaya, inama almuumin ikhwa.
Inama almu'minuuna ikhwa, nacam.
Ha, inama almu'minuuna ikhwa meeshii soo gelaysa. Marka taana ayaan laga tegin. War walaalayaal, sidaynu maaragtay wax loo wada qabsan lahaa, meesha doonti ka imo, wadanka doonti ka imo, Yurubta ku noolo, adeeg ku jirta, sidaynu wax u wada qabsan lahayn, sidee qofka loo qadarin lahaa waxbarashadiisa, sidee qofka loo qadarin lahaa qiimeyntiisa, sidee qofka loo qadarin lahaa qofnimadiisa, qabiilnimadiisa. Waxaa markaa inagu anigu waxaan amaala kusoo gabagabeyn lahaa hadalkii yaan laga daaline, ya sidii loo aasi lahaa qabiilka fologeed hala qabto
oo dhalinyarada chance la siiyo.
oo Dhalinyarada chance la siiyo.
Aad baan kugu mahad celinayaa Nuura walaal, sida quruxda badan leh kelmadaada ugu dambeysay aad kusoo gabagabaysay barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba. Fawsiya.
Asalaamu calaykum.
In badan baad u joog ahayd, waxaa sidaa looga baxay walaalo?
Asalaamu Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa looga baxayaa horta qurbaha aad iyo aad baynu ugu raagnay, inagoo ku raagnay. Anigu aad baan muddo badan baan joogaa, haddana weli dee Soomaalidu qabiilku waynu la nimid si loo kala weyn yahayba. Waxaynu kaga hortegaynaa inuu qofku qofka aanu ku qadarin waa reer hebel uu walaaltinimada uu ku qadariyo. Marka qabiilka waxaa looga bixi karaa inuu qof waliba halkiisii ka guntado, unu qof kaliya ku eegin. Dowladina ma aasi karto, cidina ma aasi karto, qofku isaga ku dadaali kara. Qof waliba reerkiisa hadduu ka bilaabo, insha Allah bismillahi kariim waa laga gudbaya.
Aad iyo aad baan Fawsi kugu mahad celinayaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba maanta qodobkan kusoo qaatay waxa weeyaan qaran qabiil ma noqon karaa, qabiil qaran ma noqon karaa, iyo saa looga gudbaya. Horta waxaan u mahad celinayaa intii barnaamijka igala soo qayb qaadatay, intii xasaasiyadda lahayd, intii uu soo geli waa inta hor fadhida, iyo weliba marteeda waa Fawsi Caydiid iyo Nuura Ciise Omar. Farsamo yaqaanku waa Maxamed Yar oo xagga kamarada ii kala hagaya oo suuradda iyo sawdka iyo muuqaalka idin tusaya. Waxaan u mahad celinayaa gabdhahayga Soomaaliyeed aan jeclahay, intii codkooda aan garanaya oo aan ku farxay maanta halkan ka maqlo, intay hor fadhida iyo intuu usoo geli waayey iyo inta barnaamijka taageertaba. Anigu Amaalkaysa oo idin jecel. Barnaamijka doorka haweenka Waxaanu jecelnahay inaynu kusoo waxqabadka haweenka, waxtarka haweenka, dumarku maxay bedeli karaan. Maantana waxaan usoo qaatay qodobkaas, aniga amaal ahaan buu itaabtay, daasoo usoo xulay barnaamijka. Marka dhalinyarada waxbaratay ee cilmiga leh ee caqliga leh ee aqoonta leh ha loo daayo waxbarashada oo waxa la siiyo jaaniska. Odayaasha waaweyn baan la hadlayaa, sharaf ay iga mudantihiin, laakiin haddana waxa loo baahaya tanaasul, التنازل waxyaaba qofku waa sidaa, waa jaranjaro, laakiin haddaad hadan jaranjarada saraan koraya anoo tii hoose ka bilaabin oo waan duulaya marka si diyaarad ma yanfac. Marka intaasaan barnaamijka doorka waan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Maxamed aad baan ugu mahadcelinaya xagga kamarada farsamo yaqaanka, waa anigu Amaal Kaysaa, sidaa iyo nabadgelyo iyo wiiga dambe insha Allahu tacaala iyo qiso cusub oo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.